Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ead kala socoteen TV-ga iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa anigoo ah macalimad Hibaaq Xuseen Axmed. Waa maadadeeni cilmiga bulshada ee fasalka toddobaad. Waa xiisadeenii labaad maanta. Haddii insha Allah waxaynu maanta qaadanaa xiisadeenii labaad. Waxaynu kusoo jirnay cutubkii koowaad ee ka sheekeynayay dadka ku nool qaaradda Afrika. Waxaynu hore usoo qaadanay casharkeenii koobaad oo ahaa korxaadin ku saabsan kooxaha waaweyn ee dadyaga Afrika, micnaha waa qabiilooyinkii, afafkii ay ku kala hadlayeen, diimihii ay kala haysteen. Waxaynu nidhi 300 oo, 3000 oo qof baa, 3000 oo qabiil baa ku nool. Waxaynu nidhi waxay ku hadlay, lagaga hadlayay ugu yaraan 1000 af. Waxaynu nidhi diimahay kala haysteen waxay ahayd Islaam, Masiixi iyo Hinduusam. Waxaynu soo qaadanay dadyowga Afrika iyo habnololeedkooda oo ahaa isaguna casharkii labaad. Faraqa ugu weyn ee u dhexeeyay baynu nidhi dadyowga Afrika wuxuu ahaa dhinaca afka oo ahaa 1000 af, laakiin 50 af ayaa waxaa ku hadlayay ugu yaraan 500 oo qof ayaa waxay ku hadlayeen 50 af. Halkan waxaynu kusoo sheegnay siday u kala tiro badnaayeen dadka ku nool qaaradda Afrika oo waynagii soo taxnay. Waxaynu kaloo soo sheegnay oo soo qaadanay cadeymaha guuritaanka qowmiyadaha Afrika oo ahaa casharkeenii saddexaad isaguna. Waxaynu u kala qaadaynay cadeymaha guuritaankaas qaabkii lagu baadhayay dadkii calashaan meelaha ka guuray, waxyaabihii lagu ogaanayay. Deedna waxaynu nidhi saddex cadeymood baa laga sameeyey: cadeymo afeed, ka labaad oo ah barashada hadhaagii dheryaha dhoobada, ee ka saddexaad oo noqonayay isticmaalkii birta. Waaye waxaynu kala soo qaadanay casharkeenii afraad oo isaguna noqonayay dadka Masayda. Waxaynu haddaba ku yaro dheeraan doonaa oo maalintii hore xiisaddu inagaga dhacday casharkeenan dadka Masayda ee dega bariga Afrika. Waxaanu nidhi Masaydu waa dadka keliya ee ku hadla afka Nilotiga loo yaqaano. Waxaynu nidhi waa dad xoolo dhaqataa oo dega waqooyiga iyo bartamaha dalka Tansaaniya. Waxaynu nidhi asal ahaan waxay ka yimaadeen harada Turkana. Waxaynu nidhi dadkan Masaydu waxa ay dhaqdaan lo'da iyagoo u isticmaala sharaf ahaan ee aan u isticmaalin wax kale. Lo'da waxaan nidhi waxay iskaga bixiyaan wixii deyn ah iyo wixii ganacsi ah ee dadka kale ay la sameynayaan. Sanado badan Masaydu waxaan nidhi waxay isu hortaageen wixii horumar ahaa iyagoo ka doorbiday. Waay wuxuu inoogu joogay haddaba maalintii hore halkaas. Maanta waxaynu kasii qaadaynaa haddii Allah awoodda la qadaro bartan oo ah casharka hore oo inoo sii socdo. Waaye waxaan nidhi waxa ay dadka Masaydu dareemeen ahmiyadda waxbarashada ay u leedahay wiilasha iyo gabdhaha in la geeyo dugsiyo, dugsiyada in la geeyo waxbarashadu ahmiyadda ay u leedahay wiilasha iyo gabdhaha, macnaha wiilasha iyo gabdhaha in isku si wax loo baro ayay dareemeen, maadaama markii hore ay ahaayeen dadaan waxba baran jirin iyagu. Waay waxaynu eegaynaa haddaba casharkeena maanta oo ah casharka shanaad, waa dadka Suluuga ah ee Koonfur Afrika. Ee wuxuu ku yaalaa bogga 12aad. Waxaan rajaynayaa bugaagtiin inaad la soo baxdaan ardayda si aynu u wada soconno. Dadka Suluuga ah ee Koonfur Afrika dega waa dad isirkoodu kasoo jeedo dadka Baantuuga, micnaha waxay kasoo farcameen dadka Baantuuga, waxayna ku caan baxeen dadka Suluugu dagaal jacayl. Micnaha dadkii hore dagaal iyo qalalaasi iyo waxaa kumaynaan arag, laakiin Suluugu way ka duwan yihiinoo iyagu waa dad ku caan baxay baa lagu yidhi dagaal jacayl. Waaye waxay degan yihiin baa lagu yidhi gobolka Nataal ee Koonfur Afrika. Ee waa dad beeraley ah sida lagu yaqaano Baantuuga, maadaamay dadka Baantuuga ah kasoo farcameen dadkan Suluugu. Waa dad iyaguna beeraley ah, iyagoo beeraley iyagoo beerta baa lagu yidhi dalagyada kala ah galleyda iyo khudradda kale, isla markaana dhaqda looda si ay ugu noolaadaan. Dadkii hore Masayda, haddaynu in yar isbarbar dhigno dadkii hore Masayda, waxaynu nidhi looda waxay u dhaqdaan sharaf ahaan iyo ganacsi oo kale, inay ku bedeshaan dee dadka kale la nool kaga bedeshaan wixii ganacsi ah, wixii deyn ah ay iskaga bixiyaan. Laakiin dadkan Suluugu Iyagu lo'da waxay u isticmaalaan inay ku noolaadaan, oo halkaasi ku kala duwan yihiin dadka Suluuga iyo dadkii hore Masaydu. Waayey, dadka Suluugu waxay ku abtirsadaan baa lagu yidhi dhulkii ay ka yimaadeen Baantuugu. Micnaha waa tii hore laynoogu sheego layidhi waxay ka soo farcameen dadka Baantuuga. Marka maadaamay ka soo farcameen de way ku abtirsanayaan. Haddaba qarnigii 16aad ayay u guureen baa lagu yidhi Koonfur Afrika, iyagoo degan meesha ay ku nool yihiin hadda, oo de waa Koonfur Afrikadaasun halka ay hadda ku nool yihiin. Suluugu waxay qaateen dhaqankii dadka Khoysaan oo ay ka mid tahay dhawaaqa afka lagaga hadlo gobolka. Xagga hadalka waxay kaga ay qaateen dhaqanka dadka Khoy iyo dadkii San ee aynu hore u soo sheegnay. Waaye, markii uu talada hayay baa lagu yihi Boqor Shaakaa, waa 1816kii ilaa 1828kii, ayaa dadka Suluugu noqday quwad military oo xoog leh oo Koonfur Afrika ka jirta. Waaye, maanta weli dadka Suluugu waa quwad siyaasadeed oo xoog leh oo uu hogaamiye ka yahay Caaqil Butusela, Caaqil Butulesi. Waaye, halkaana waxaynu kaga soo baxnay dadkii Suluuga. Iminkana bal waxaynu eegaynaa dadka Tawaariikhda. Dadka Tawaariikhda ee dega waqooyiga iyo galbeedka Africa waxuu noqonayaa isaguna casharkeenii lixaad. Dadka Tawaariikhdu waa dad kala duwan oo wadaaga af ka dhexeeya. Micnaha dadkii hore waxay ku kala duwanaayeen luuqadaha iyo lahjadaha ay ku kala hadlayaan, laakiin dadkan Tawaariikhdu keliya waxay leeyihiin af ka dhexeeya. Waxay weligood degi jireen baa lagu yihi cidhifyada lamadegaanka saxaraha. Qoloba meel ayay ku caan tahay oo ay degtaa oo loogu soo hagaagaa. Markaa dadkani waxay degaan cidhifyada lamadegaanka saxaraha. Dadkan haddaba Tawaariikhdu waxay caan ku yihiin ganacsiga. Ganacsigaasi muxuu yahay? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso tiraa waa maxay ganacsiga ay caanka ku yihiin? Ganacsiga ay caanka ku yihiin waxa weeyaan lamadegaanka saxaraha ayaa waxay kaga gudbin jireen, lamadegaanka saxaraha ayaa waxay ka tallaabin jireen oo ay ku qaadi jireen ganacsigooda awrta, macnaha geela. Waxay ahaayeen dadkan Tawaariikhdu dad dhaqda geela. Geelu faa'iidaduu leeyahay dee waa la wada garanayaa. Dhulkaa saxaraha dee baryihii hore diyaarad, baabuur, tareen waxaasi muu jirin. Marka waxaa gaadiid u ahaa dadkan Tawaariikhda oo ay isku gaadhsiin jireen min cidhif ilaa cidhif kale. Awrtaa ay dhaqdaan ayaa waxay ku qaadi jireen ganacsigooda. Ganacsigoodaasi wuxuu ka koobnaa dahabkoo kale, cadarada, waxyaabo aada u yaryar oo tayo leh isla markaana qaaliya. Waay, waxay qaadi jireen baan nidhi ganacsigooda ayaa waxay ka gudbin jireen saxaraha lamadegaanka. Saxaraha lamadegaanka ayaa waxay kaga gudbin jireen awrta. Waayo, ganacsigaasi oo soo gaadhay ilaa qarnigii 20aad, wakhtigaas oo safaradii awrtu u bedelmeen gaadiid iyo tareeno. Qarnigii 20aad wixii ka horreeyey gaadiidna muu jirin, tareen muu jirin, diyaarada may jirin. Micnaha lama gaadhin casrigan maanta aynu marayno. Ee dadku waxay wax ku qaadan jireen awrta, hadday iyagu fuulayaan iyo haddii ay alaab ku qaadayaanba. Waxay Tawaariikhdu soo qaadi jireen baa lagu yidhi, dadka Tawaariikhdu u soo qaadi jireen badeecadaha magaalooyinka ku yaala koonfurta lamadegaanka saxaraha. Waaye, waxay keeni jireen alaabo yaryar oo tayo leh oo qaalina ah. Oo maxaa ka mid ah? Waa inagii nidhi dahabkoo kalaa ka mid ah, cadaradaa ka mid ah. Isla markaa waxay ka heli jireen macaash badan, maadaama oo ay wadankii saxaraha ee aanay cidina mari jirin iyagoo awr intay kusoo qaadaan keenayaan, dee lacag aad u badan bay ka macaashayaan. Waaye, maanta dad badan oo Tawaariikh ah ayaa gobollada koonfur ka xiga lamadegaanka saxaraha oo loo yaqaan Saaxil. Dad badan oo micnaha Tawaariikhda ah ayaa degan lamadegaanka saxaraha ee Saaxil. Waaye, waxay weli haystaan baa lagu yidhi astaamihii hiddaha iyo dhaqanka. Oo waa maxay? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso waa maxay astaamaha hiddaha iyo dhaqanku. Astaamaha hiddaha iyo dhaqanku waxa weeyaan dadka Tawaariikhda inanku markuu gaadho 25 jir waxaa loo xidhayaa cumaamad uu madaxa ku duubto. Markaa wuu ka duwan yahay dhammaan dadyooga kale ee degan Africa, waayo dadka Tawaariikhda keliya Ayaa iyagu hiddo u leh inay 25 jir hadday gaadhaan raggoodu ay cumaamadda madaxa ku duubtaan. Waa waxyaabaha ay kaga duwan yihiin dhammaan dadka kale. Waaye dadka haddaba waxaynu eegaynaa Herero ee Koonfur Africa. Waa casharkeenii kale ayaa inoogu sii xiga. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday dadkii tawaariikhda. Imkana waxaynu eegaynaa dadka Herero ee Koonfur Afrika dega iyaguna. Herero waa erey u taagan dad isku af iyo dhaqan ah. Ereyga Herero micnihiisu waxa weeyaan wuxuu u taagan yahay dad isku af iyo isku dhaqan ah. Waxay ku nool yihiin lamadegaanka Kalahaari ee dalka Namibiya. Waa koonfurta Angola iyo Botswana ayaa laga helaa dadka Hererada. Wax yar ayaa laga ogyahay baa lagu yidhi halkii ay ka yimaadeen dadka Herero, laakiin waxaa la rumaysan yahay inay u guureen Koonfur Afrika qarnigii 15aad. Qarnigii 15aad wixii ka horreeyey meelay deganaayeen iyo meelay ka yimaadeen iyo meeshay asal ahaan ku abtirsanayaan cidi garan mayso. Marka la eego habdhaqankooda, waxaa la sheegay inay ka tageen dooxada Rifti baa lagu yidhi. Habdhaqankooda marka la eego ee la darso, waxaa la isku raacay inay dadkaasi ay kasoo guureen dooxada Rifti. Waa dad reer guuraa ah, waa dad reer guuraa ah oo xoolo dhaqato ah oo ku nool dhul cawseedka wanaagsan ee Namibiya. Haddii lagu dhaho waa kuwee dadka reer guuraaga ah ee xoolo dhaqatada ah ee ku nool dhul cawseedka wanaagsan, waa inaad garataa inay yihiin dadka Herero. Waaye markii uu gumaysiga Jarmalku haddaba soo galay dalka Namibiya ayaa ay dadka Herero kala hortageen iska caabin xoog leh. Dee waddan kasta waa lasoo gumaystay, qaarad kastana waa lasoo gumaystay. Habase ahaatee marka gumaysi kuu yimaado, dee dadna waa dad u hoggaansama oo qaata dee wixii uu ku amro waddankaa kusoo duulaya gumaysanaya, dadna waa dad dee iska caabin kala hortaga. Markaa dalka Jarmalka ayaa wuxuu bilaabay inuu gumaysto dadkan Herero ee Namibiyada degayay. Markaa dadkan Herero may saldhiginoo may qaadan gumaysiga amarkiisii, laakiin waxay damceen inay awood kala hortagaan oo ay iska celiyaan cadowga, iska jebiyaan. Markaa sidaa daraaddeed waxay kala hortageen iska caabin xoog leh. Iska caabinta kadib baynu nidhi Jarmalku wuxuu kala hortagay isna, micnaha wuxuu ugu jawaabay jawaab celin xoog leh isaguna. Dee markuu wadan kusoo dadka horta dadka ku gumaysanaya kolley waa dad kaa awood badan ama dal kaa awood badan ayuunbaa isku dayaya inuu ku gumaysto. Markaa markaad adigu adoon awood lahayn aad istiraa dadkan iska celi, dee waa lagu jebinaya, adigunbaa lagu xasuuqaya, adunbaa meesha ku baaba'aya. Waay wuxuu ugu jawaabay baynu nidhi rogaal celin xoog leh Jarmalkuna. Dadkii Herero haddaba waxaa loo eryaday dhulka lamadegaanka Kalahaari. 75% waa la cidhib tiray dadkii Herero. Waxay firxadkoodii la galeen dalka Botswana iyo koonfurta Angola. Macnaha markii laga xoog batay ee la xasuuqay ayaa dee 75%na la laayay, intii kale yarayd ee soo hadhayna ay firxadkii la galeen koonfurta Angola iyo Botswana. Xasuuqii ka dhacay Herero waxa uu ka mid ahaa dambiyadii ugu horreeyey ee gumaystayaashu ka galaan dadka gobolkaas. Xasuuqii ka dhacay dadka Herero waxa uu ka mid ahaa dambiyadii ugu horreeyey ee uu gumaystayaashu ka galaan dadka dega gobolkaas. Maanta 150,000 oo Herero ah ayaa raacda nolol maalmeedkooda sida xoolo dhaqashada, lo'da oo ah hantidooda ugu qiimaha badan. Waay waxaynu eegaynaa haddaba qaarad mid ah. Halkaa hore waxaynu kaga nimi dadkii Herero. Waxaynu eegaynaa qaarad mid ah iyo dad mid ah. Waa casharka inoogu xigay isaguna. Ee waxqabadka hore ee ay ardaydu soo qabteen waxa uu ina tusayaa kala duwanaanshaha dadyowga Afrika. Hase yeeshee dadka noloshoodu waa ay isku eeg, way isku eeg tahay, way isku eeg tahay casrigan dadka noloshoodu. Afafkoodu way kala duwan yihiin baa layidhi, laakiin diirkoodu waa madow, wayna isku eeg yihiin. Rajadooda iyo himiladooduna waa isku mid.
Waa micnaha waxaynu ka sheekeynaynaa qaarad mid ah iyo dad mid ah. Waa dad afkoodu isku mid yahay, diirkoodu isku mid yahay, himiladooda iyo hamigooduna uu isku mid yahay. Meerta nololeedka dadku waa isku wada mid. Micnaha bini-aadanka oo dhan meerta nololeedkoodu waa isku wada mid. Oo maxaa laga wadaa meerta nololeedkoodu waa isku mid? Waxaa laga wadaa dadku way dhashaan, way koraan, waxbay bartaan, way shaqaystaan, way guursadaan, waxay noqdaan waalid, ugu dambeyn way dhintaan. Intaa in ka duwan oo uu bini-aadanku maraa meel kasta uu joogo, ama Afrika ha joogo ama Aasiya ha joogo ama meel kale ha jooge, intaa in ka duwan oo uu bini-aadanku maraa ma jiro. Inuu dhasho, uu koro, wax barto, shaqaysto, guursado, waalid noqdo, isla markaana noloshiisu ay ku dambayso dhimasho. Waaye waa sababta loo leeyahay meerta nololeedka dadku waa isku mid. Waa intaasuun, qof kastoo bini-aadan intaasu maraa. Magaalooyinka casriga ah haddaba ee Africa sida Lagos, Tunis, Johannesburg, dad badan ayaa ku nool guryo aan joogto ahayn. Dadyoga Africa waxay xasuusan yihiin noloshoodii hore, waanay u hanweyn yihiin cidda ay yihiin. Waaye maanta waa in aynu isweydiinaa waxa aynu ku kala duwannahay ee inaynu isweydiinaa sida aynu wax u wadaagno. Waaye waxaynu eegaynaa halkan, waxaynu kaga nimi qaarad mid ah iyo dad mid ah. Waxaynu eegaynaa baahsanaanta dadyowga Africa. Baahsanaanta dadyowga Africa waa casharka inoogu xiga keenii hore. Baahsanaanta dadyowga tirada Africa waxa ay way kala duwan tahay baynu nidhi deegaanada qaaradda Africa. Micnaha waxay ku kala duwan tahay deegaanada, maadaama dadku meelo kala gaara ku kala nool yihiin, kulayl ha ahaato, qabow ha ahaato, way kala duwan tahay. Meelaha leh wax soo saarka beeraha iyo magaalooyinka waaweyn waxaa laga helaa dad tiro badan. Meesha dadku ku badan yahayna waxaa la yidhaahdaa tirada dadku way isku cufan tahay. Meelaha laga helo wax soo saarka ee waxaynu nidhi meelaha laga helo wax soo saarka iyo sida magaalooyinka casriga ah oo kale dadku aad bay ugu badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso tiratolo maxay ugu badan yihiin. Waxay ugu badan yihiin wax kale ma aha, dadku hadday beerala yihiin dee meel carrasan ayuunbay ku ururayaan dhammaan si ay dalag u soo u beertaan, ay dee u soo saartaan quutal daruurigooda. Magaalooyinka casrigaana wax kale looguma badna, waxaa loogu badan yahay waxbarashadii oo kale waa laga helayaa, caafimaadkii waa laga helayaa, wax kasta waa laga helayaayo nolol maalmeedkaagu u baahan tahay. Markaa meeliba meeshay ka fiican tahay waxyaabihii dhammaan aasaasigaayoo dhan laga helayo, dee dadku aad bay ugu badanayaan. Goobta ay dadku ku badan yihiin waxaan nidhi waxaa loo yaqaanaa tirada dadku way isku cufan tahay, micnaha tirada dadku aad bay u badan tahay. Waaye meelaha lamadegaanka ah iyo kaymaha jiqda ah iyaguna ee rooban waxa ku nool dad tiro yar, oo waxaana la yidhaahdaa tirada dadku waa teelteel. Sidii waa tan oppositekeeda un, sidii aynu u nidhi tirada dadku way isku cufan tahay meelahaas wax soo saarka leh ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo wax walba laga helay sida magaalooyinka, ayuunbaa halkana ay lamadegaan utooda cidi aanay deganeyn. Markaa tirada dadku waxay noqonaysaa teelteel. Waaye waxaynu eegaynaa haddaba meelaha ay cufnaanta tirada dadku ku badan tahay. Tolo waa meelahee meelahaasi? Waa dhulka sare ee bariga Afrika oo kale, bannaanada webiyada ee carrada hodanka ah leh sida webiga Niil, Nigeria iyo Zambezi, bannaanada xeebaha sida galbeedka Afrika, koonfur bari Afrika. Meelahaas oo dhan waa meelada tirada dadku ay cufnaanteedu aadka ugu badan tahay. Waaye waxaynu eegaynaa meelaha ay cufnaanta tirada dadku dhexdhexaadka tahay. Waxaa ka mid a gobolka kulaaleyda safaanaha iyo taagaga bariga, koonfurta iyo bartamaha Afrika. Waa meelahana waa meelaha ay tirada dadku ama cufnaanta dadku ay dhexdhexaadka tahay. Waaya waxaynu eegaynaa meelaha ay cufnaanta tirada dadku teelteelka tahay, micnaha meelaha aanay cidiba deganayn ama lagu yaryahay. Waa lamadegaanka saxaraha, Namibiya iyo Kalahari. Saddexdani waxa weeyaan Meelaha tirada dadku aadka ugu yartay ama aana cidiba deganayn. Waay, waxaynu eegaynaa haddaba waxyaabaha saameeya baahsanaanta dadka. Waaye, inay dad meel ku bataan, dadna meel ku yaraadaan, waxbaa saameynaya. Marka waxyaabaha saameeya baahsanaanta dadka ayaynu eegaynaa qodobada. Baahsanaanta tirada dadyooga Afrika waxaa inta badan saameyn ku leh, qodobka koobaad wuxuu noqonayaa cimilada, ka labaad wuxuu noqonayaa dhulka joogiisa, ka saddexaad wuxuu noqonayaa khayraadka, iyo ka afraad oo ah dhulka magaalooyinka ah. Haddaba mid kasta aynu gaarkeeda u eegno. Cimilada oo kale waa meesha cimilada diiran ee dhexdhexaadka ah ee rooban waxa ay taageertaa baa lagu yidhi dad tiro badan. Meeshu hadduu jawigeedu dhexdhexaad yahay, roob dhexdhexaada ay leedahay, dad tiro badan ayaa degaya meeshaas. Dhulka joogiisa aynu eegno. Dhulka joogiisa wuxuu weeyaan isagana taagaga iyo dhulka aan aadka u janjeedhin. Waxaa fudud isagana dhismaha oo kale. Dhulka hadduu joogiisu aanu aada u janjeedhin ee dhismaha laga sameynayo aad buu u fududaanaya. Khayraadka oo kale aynu eegno, qodobka saddexaad ah. Meelaha macdanta leh waxa ay soo jiidataa macdan qodashada, xataa haddii ay tahay lama degaan. Dhulkaasi haddii uu yahay lama degaan laakiin macdan uu leeyahay, bini-aadanka way tegayaan si ay uga soo qotaan macdantaas oo ay uga soo laabtaan. Waxaynu eegaynaa dhulka magaalooyinka ah. Meel kasta oo magaalo ahi waxay soo jiidataa dad tiro badan. Waa inagii nidhi sababta ay u soo, waa maxay talo sababta ay u soo jiidanaysaa? Sababta ay u soo jiidanaysaa wax kale ma aha, qofkii wuxuu rabaa inuu helo waxbarasho tayo leh, wuxuu rabaa inuu caafimaad helo, wuxuu rabaa inuu helo meel uu ku noolaado. Markaa dhul meeliba meeshay ka magaalaysantahay ama ay ka caasimadsantahay, waxaynu nidhi waxaa laga helayaa qofkii shaqadoonka ahaa wuxuu imanayaa magaaladii caasimadda ahayd, oo maanta isku ma aha imika Hargeysa iyo Berbere oo kale, ama Hargeysa iyo Burco, ama Hargeysa iyo Borama oo kale. Ma aha isku fursad, ma aha inaad si isku mid a wax uga barato, inaad shaqo ka hesho markaad wax barato, inaad caafimaad tayale ka hesho. Markaa meeliba meeshay ka caasimadsan tahay waxay soo jiidanaysaa dad tiro badan, dadkaasi iyagoo raadinaya nolol maalmeedkooda si ay waxbarasho u helaan, shaqo u helaan, caafimaad u helaan, waxyaabahaasoo dhan. Waay, haddaba waxaynu eegaynaa tirakoob ku saabsan tirada dadyooga Afrika. Dhammaan dadkii aynu ka soo sheekeynaynay, heeraro hadday noqoto masaydii, hadday noqoto tawaariikhdii, hadday noqoto dhammaan wixii aynu ka soo sheekeynay ayaa waxaa lagu sameeyey tirakoob. Markaas waxaa la yidhi dadka Afrika waxa ku nool qiyaas ahaan, weliba tirakoob caddaana maaha, waxaa lagu qiyaasay 1,212,436,171 qof. Waa qaaradda labaad ee ugu dadka badan leh. Waxaa ka horeysa hal qaarad marka Afrika la eego dadka tirada ku nool. Qiyaastan waxaa la sameeyey haddaba bishii May 2016-kii, waa 4 sano ka hor. Waa qaaradda labaad baynu nidhi ee ugu dadka badan qaaradaha adduunka. Waxaynu halkaa inoogu soo dhamaatay xiisadeenii labaad. Intayn tan iyo xiisadda tan xigta isugu imanayno, haddii Allah awoodda la qadaro, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.